Wuuna soo sharrixi karaa, laakiinse ha kugu sinto baan kuleeyahay in adeere, taana aamin adigu. Tan kale ee ah waxa weeyaan, ma garanaysaa, waxbaa la qabtay iyo waxaana in adeertaasi adigay kuu taalla, waxii laguu doortay ee meesha laguu saaray weeye. Waxaad annaga noo sheegayso maaha, ummadda Somaliland u sheeg. Laakiinse ka Habar Jecla ahaan, warniyow, annagu saddex xisbi qaran baanu leenahay. Waxa weeye ninkaagaa Mahad Caaqilow, waxba annaga ka ah oo quraha nagu soo riixin. Saddexda xisbi qaranba in adeer annagaa leh. Adigu waxaad aamintaayo qura inaad kursigii salka saartay, inta kaa dhaadhici laha waa intaa, laakiin waanaad aaminsanayna waan kuugu dhaaranayaa, warwallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Garxajsow kursigii idin saaray idinkaana lehoo maanta ku fadhiya, aamina. Oo waxa weeyaan calaacalkan iyo waxa weeye mucaaridadan iyo marba meelo cararkan iska daaya, oo sidii waxa weeye dalka loo maamuli lahaa iyo xukuumadda loo maamuli lahaa ee waxa weeye dalka wax loogu qaban lahaa falowgeed qabta, oo sidii dad muxaafida u dhaqma. Anigu taasaan adeer kuu sheegayaa, waana talo. Weli alaankaa waxaad isu haysataa inaad mucaarid tahay, sidii mucaaridkaad weli alaankaa noola googoosanaysaa in adeer, annagoo dalkii kuu dhiibnay, annagoo ayaad weli annagoo kursi ku saarray baad xisbi ku meeraysanaysaa, xisbi aanaad meelba ka soo gelin maanta oo waxa weeye annagu aanu haysanno. Eeg, adigii baa waxa weeye Habar Jeclo kala jeclaysanaya. Waxaanaad leedahay intaad soo qabsatay inaadeer hadalka waa laga fiirsadaa. Waxa weeye Mahadow, intaad soo qabsatay baad waxaadna leedahay meesha waxaa ku googoosanayay waxa weeye Habar Jeclo iyo Muuse Carre. War meeshan Ciise Riyoole iyo Garxajisoo dhan baa ku googoosanaya, hadday commenti tahay iyo haddii ay tahay waxa weeye ma garanaysaa daaqadda, iyo haddii ay adeerkaayo markiiba la saftay xataa waxa weeye ninkii kale oo xataa aamini waayey ay tahay. Waxaasoo dhan baan anagu muud kaga jirray in adeer, adiguna intaad soo qabsata baad hal imika waxa weeye la sii safata. Hadda eeg, markaa taasi waxay ku tusaysaa inaan meesha isku kalsoonaani jirin. Marka hore dib isugu noqdo qofka idiin hadlaya in adeer ku kalsoonaada. Taasina waa talo. Annagu ninka Ciise Riyoole waa ku kalsoonnahay, wixii kale soo raacana in adeer annagaa fadhina. Waana ku salaamayaa.
War waa idin salaamaya horta mar labaade, aad baa idin salaamayaa. Niyow, hadalkii iyo doodii meesha taagnayd waxaad moodaa in meelo badan loola cararay. Warnimayo, horta qofka siyaasiga ah ee aragtida dheer leh, ee wax odorisi kara, ee visionka iyo aragtida siyaasadeed leh, waaqiciga maanta aanu ka hadlayno horta waa garanaya, ninna loo sheegi maayo wallaahaya. Aragti qof kale aqligiisa ka soo maaxatay na ma aha, qof hebelow kala yidhina ma aha, wax yacni cid kale soo waaridina ma aha, laakiin waa wax ifafaalaheeda iyo hadhow toole siday noqon doonto xaalku qof kastaa sii akhrisan karo baa maanta taagan. Taan ka hadlayna inaad waataa berri ka maalina arrinkaa hadda aanu sheegayno waa soo bixi doonaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee kale, anigu niyo meesha reer ma keenin, reerna kama hadal. Dee ninkaa Ciise unbaa doonaya si reernimo in loola hadlo oo bahasha reernimo u bedelay, dooda u bedelay. Laakiin anigu dooda anigu aan qabay waxay ahayd, war nin wadani aan ahay, xisbiganna waan kusoo tiiriya tacabeelay, xisbiganna meelo fara badan dhaqaalaan ka bixiyaa, inuu guuleysto ayaan dhowr iyo toban sane kasoo shaqaynayey. Hadda inuu waxa weeye xisbi qaran sii ahaado oo waxa weeye ma garanaysaa in badan wadanka kasii arrimiyo, xisbi xaakim sii ahaado baan waxa weeye anigu intaa waxa weeye u xusul duubnahay. Maanta markaa qofka hogaanka xisbiga haya ma aha qofkii waaqiciga maanta jira iyo marxaladda maanta taagan la dabaalan lahaa. Doodii doon taasi ahayd. Tusaale ayay siinayaa Xirsi Cali Xaaji Xasan maanta waa guddoomiye, cid uma diidana, anaanu guddoomiye u yahay, laakiin maxaan diidanahay? Hogaamintiisa iyo liidharnimadiisaan diidanahay. Markaan arkay asxaabtii kale ee Somaliland ka jirtay siyaasadooda iyo aragtiyahooda iyo visionkooda markaan arkay, iyo markaan arkay Xirsi Cali Xaaji Xasan oo meel keligii la taagan, Ciraan la socda, oon waxa weeye aragti xisbiba aan gudbinaynin, iyo waxyaabuhu Cira dhigto. Cira maanta hadduu wadanka Somaliland sida maanta uu ku wado shantiisa sano uu ku dhammaysto, u malayn maayo nin Somaliland kula gorgortami karaa inuu si jiro. Laakiin Xirsi wuxuu u jilbaduuban yahay inuu idhahdo Ciraa waxaasoo dhan qabtay, aniguna Cira saaxiibkii baana guddoomiye xisbigana waana. Intaasoo keliya ta aragtidiisu inay ku kooban tahay, halka dadka kale inay siyaasadda jaangooyaan iyo waxa weeye hal madaxweynenimo ay leeyihiin, ay doonayaan Cire inay bedelaan, ay doonayaan Cire inay kursiga kala wareegaan, ay doonayaan doorasho inay galaan, ay doonayaan inay dhaqaalo bixiyaan, ay doonayaan inay waxa weeye magaranaysa deegaanada Somaliland ay xodxotaan oo ay galaangal siyaasadeed ay sameeyaan. Isagoo aragtidaa ma laha. Qof kasta.
Oo aragtida xisbiga iyo siyaasadda xisbiga waxa weeye u dhuun daloola baa aragtidaa qaba ee keligeena maaha, hebel kalena maaha, fulaan kalena maaha. Taasi waa qodob. Qodobka labaadee kale, war anigu de Habar Jecle ma dhexgelin, waxna kama sheegin, waxna ma odhanin. Keliyata waxaan idhi, warniyow xisbigan Wadani inaadeer gacanta waxaa ku haya waa Cabdiraxmaan iyo golaha fulinta iyo golihiisa dhexe, laakiin Xirsi Cali Xaaji Xasan kursiga ka qorxin unbuu ugu fadhiya, wax kale uguma fadhiyo. Berri kamaalina waa laga qaadayaa, waana laga qaadi karaa, waana la weydaarinayaa. Sidan hadda ay ku socotana nin sii fadhiyaya 2026ka gaari doonana inaadeer uma eeka. Anigoo dhalinyartii iyo waxa weeye ma garanaysayay raggii qaadhaanbixiyaasha xisbiga ka mid ah baa inaad taa qaba. Dad badan oo igu matalo arrinkaa siyaasadda waxa weeye iyo aragtida aan qabo ila qabaana waa jiraan. Ninkaasi aniga waa guddoomiye, cayna igama geeyo, aflagaadina igama geeyo, laakiinse inaad biografigiisa ninkani uu leeyahay baa aniga waxyaabo badan ii ifinaysa. Waxyaabo fara badan bay aragtida siyaasadeeda ninkan aan ka dhex arkaa iyo biografigiisa ee hore ee u yaalay iyo buwaagtii hore u yaalay unbaa anigu ninkan aan arkaaye. Inaad ere cay kale iyo aflagaado kale kuma haysto, mana waxa weeye ma garanaysaa si shakhsiya uma haysto, laakiin hogaankiisa iyo dhaliisha liidharnimo ee xisbigan mashiinka dhaqaajinaya inaanu oo ninkani ahayn ee looga mudan yahayn baa sheegay. Berri ka maalinna inaadeer waxa weeye waa laga qaadi doonaa. Midaan kusoo gabagabinaya waxa weeye, waar dee nimanka Habar Jeclo xisbi bay dhahay noo soo saara. Xisbigii waa loo soo saaray, waan waxa weeye u codaynay. Xirsiyo dee keli nagala joogo, isaga keligii ah, isagana xisbi baan ku cumaamadnay, halkaa fadhiisaanu ku nidhi. Waxa weeye ii sheegay dee marka meesha britoole iyagu iskugu libaduwaynayaana ay lugahooda waxa weeye ma garanaysaa mutarabaca ugu fadhiisayaana waa bartaasi, ha ogaadaan. Taasina waa mid kale. Garxajis baa daba soo hadhay. New Garxajis waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro laandheere madaxweyne ah oon cid keliya u codaynay, Somaliland oo dhami ay u codaysay weeyi. 64% buu helay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Bal hadda u fiirso, ma hal deegaan baa u codeeyey Ciro u codeeyey? Ma deegaanka Xaashi baa 64% keeni lahaa? May hore u keenaan? Waaba joogay 2017 wuu joogay, muu keeno 64%? No, inaad yaan la yimid majar habaabintan iyo caqligan laydinkaga ciyaariya joojiya. 64% min galbeed ilaa bari ilaa waxa weeye koonfur ilaa waqooyi oo dhan baa looga codeeyey. Inta Somaliland ay jirto oo dhan baa looga codeeyey. Deegaanka Xaashina inaadeer meesha la dhaho Maxamuud Haybe iyo Gacan Libaaxoo keliya taa xisbigaa keliya in looga codeeyo, kaah looga codeeyo, guul siyaasadeed u ahaydba oo farxad u ahayd oo habeenkaa la dabaaldegayey. Anaana laabta u garaacay, anaana soo saaray. Bal haddaba fiirso markaa meel 64% aqlabiyad madaxweyne Somaliland oo hore oo helay aysan jirin inaadeer, oo 46% Somaliland oo majority Somaliland, miyay cid gaara deegaan gaara sheegan karaa? Anigaa horseed iyo hormuud u ahaa? May. Aragti siyaasadeed iyo alliance siyaasadeed bay ahayd. Alliance siyaasadeed aanu lahaynna waxay ahayd xisbi ii soo saar, aniguna aan deegaanadeedan kaga codeeyo. Way noqotay, waanay codeeyeen. Intii ay degeenna way iga codeynayeen, aniguna intii waxaweeye aan waxaweeye ay uga baqayeen in xisbiga ka waxaweeye uu kusoo bixi waayo waan u soo saaray, waanan usoo saaray, waanan kala joognaa. Abaal siyaasadeedoo maanta isugu kaa hayaadhana ma jirto. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana mid iga qoro oo doorka dambe murashax weeye, isagaana sharaxan. Ifafaalaha waxqabadka maanta uu ku tallaabsanayo oo meel kasta oo waxaweeye ma garanaysayay uu ka fulinayo ballanqaadyadiisiibana ka mid tahay. Midda waxqabadka ahee waxaweeye galbeedda wax laga dhisayaayo bari lama soo eegayana. Mid baan ka leeyahay, war ilmaadeerayaal, Somaliland siday u kala dhaqaalo badan tahay iyo siday u kala muhiimsan tahay iyo siday waxaweye u kala horeysaa wax loogu qabanayaa. Ciddii safka dambe soo gaadhay ama ciddii safka dambe waxaweye ku hadhaee hadhow toore wax lagu soo tuuro aakhire daqaa'iqa, inaadeer iimaaso iimaaso. Laakiin Somaliland siday u kala horeyso, siday u kala muhiimsan tahay, siday u kala cashuur soo saar badan tahay baa wax loogu qabanaya, waxna loogu siinaya, Cabdiraxmaanna u kala horreysiinaya. Haddii hadhow toole idinku xaaxaab yar idin soo gaadho aakhire daqaa'iqa dambe, ilaan baryihii horeba inaad uga dhici jirtay, way soo gaadhaysaa. Ha ka degdegina dowladda, ha ka degdegina. Cabdiraxmaanna waa nin siyaasi iyo diblomaasiya adeer. Adduunkaas waxa weye isagoo 2 bilood joogin ka qaylinaya.
Maxaad ka wadaa Deegaamada dhaqaalaha wax loo qabanaya maxaad ka wadaa?
Inaad dee meelaha habaasa la doonaya, meelaha
Ha dhameeyo, ha dhameeyo Gaboose. Maxaad uga jeedaa? Miga isla caawinaysaa waxay.
Maya, meelaha waxaa uga jeedaa inaad sa uu loo dhaqaalo badan yahay waxaa lagu qabanayaa meelaha habaasa oo madaxweyneyaal hore soo mareen.
Oo madaxweyneyaal horoo deegaankaasi ay joogeen oo waxa weeye markaa waxa weeye talada gacanta lagu hayay oo waxba laga qaban waaya, maanta Cabdiraxmaan doonaya inay kalarka ku dhagaan oo jiidjiitaan. No, shalay toole madaxweyneyaashii Cabdiraxmaan ka horreeyaba waad ku niyo samaydeen. Somaliland siday u kala horeyso baa wax loogu kala qabanayaa, siday u kala waxa weeye magaranaysa ayay muhiimsan tahay baa wax loogu qabanayaa. Hal dhow toole hadday idinka wax idin soo gaadhaan, inaad intiina yar idin soo gaadhaysaa, MCH yar, isbitaal yar, in yaroo waxa weeye agaasimo yaroo la tuuro, agaasimo yaroo la bahaleeyo, arrimaha noocaasa inaadeer way iska iman doonaane, ha ka degdegina. Xisbiganna inaadeerow raggii dhaqaajin lahaabaa soo socda ee inaadeer iskaga banneeya meesha. Wabilahi towfiiq.
Ah, waayahay. Horta dooda si wacan bay dadku u fahmeen. Tii hore ee cabashada ahaydna dadku si wacan ayaan uga dabageeyey bilowgeedii. Bal mar kale ma qancaan nimankani, laakiin waan qancinaynaa caawa. Naqanciya, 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 naqanciya baa caawa leedahay. Markii horena kelmadda naqanciyada idinkaa malaa ceeb ka dhigi jirayba, odhan jiray maxaa la yidhahdaa, hebel baa laleeyahay naqanciya ya. Laakiin caawa dheeg oo Xirsi qancin ka doonaya, reerkii Garxajis oo Xirsi qancin ka doonaya, si caadiya baan u daawanaynaa dhamaataya, laakiin waan qancinaynaa. Haddaba walaalayaal, taa dhegeysta. Mid baan idinka daba tegayaa. Horta majaraha siyaasadda waxba kama taqaanaan guud ahaan Garxajis marka la isku daro. Waxa laalaya waxaa ka taqaanaan aan hoogayo ba iyo baroor iyo waynu goblannay aan ahayn ma jirto. Haddaa kursi riyooyinkiina islahaydeen waa waxa weye waa gaari karaysaana, buura fuulis iyo bannaan ordis iyo orod iyo cabaad iyo waa la gumoobayaa idinkamay timaadeenba. Ee siyaasadda aad taqaanaan ayaa qunyar dhig lahaydeen, odhan lahaydeen, "This is the policy." Siyaasadda waa tan. Mar kale inankii Faniya wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Ciro 64% ayaa Somaliland u codaysay, laakiin wuxuu ilaabay Habar Jecla waxa u codaysay Somaliland 100%. Haddaad taa fahno, adigu halkaad 64 ka sheekaynayso, Habar Jecla Somaliland waxaa u codaysay 100%. Qaar Kulmiyay u codeeyeen, qaar Wadani bay u codeeyeen, qaarna Kaah bay u codeeyeen, 100%. Halkaa ma fahmaysaa? 64na haddaan inta Habar Jecla ka jara waad dhici lahayd. Dawa 64 iyadoo Samaroon ku jirto, reer weliba ku jiraan, haddaan inta Habar Jecla qura ka jaro waad dhici lahayd, dhulkaad geli lahayd. Markaasaad mar kale waxaad odhan lahayd, "Walaalayaalo, waa la gumoobaya," mise waaba la gumoobay batol markaa odhan lahaydeen. Maji Ilaahay baa nagoog waxaa odhan lahaydeen. Siyaasadda inta keliya ka taqaana waa intaa. Maanta kursiga waa haysaa, maanta aynu taagannahay kursiga waad haysaa, laakiin waan kugu maamulayaa. Oo kaa aad arkayso inanka dhegta wuxuu ugu sheegi jiray Somaliland ba ogeyd, wuu dhinac taagan yahay, wuxuu leeyahay halkaa xadhigga halkaa ka jarine, bartaa kale ka jar. Daday soo berigi hore maydan maqli jirin, B maaha, E, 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 E baan ka dhigaynaa E. Hadda wuxuu leeyahay xadhigga halkaa ha ka jarine, xaggan ka jar. Qolyaha luflufka sugaya ee deegaanadoodana aan weligood wax laga qaban, yes, ninka maamulaya ee u keenaya aqalka ugu dambeeya wax waa Xirsi. Anigu isagaan u qaylinaya, waxaan leeyahay, "Xirsiyow, deegaanada bariga ha ilaabin." Daday, Xirsiyow, deegaanada bariga ha ilaabin. Weeye adigu weji, laakiin cidaad u qaylinayso we don't know. Ma Xirsiyow wasiir Muuse Caro iyo Muse Ismaaciil u magacowba mise waa hawl kale? We don't know. Laakiin horaa baan kuu sheegay, waxaan ku codsigaaga waan qaada, codsigaaga waan qaadayoo odayga waan u geynayaa dalka maamula, insha Allahu tacaala. Midna waan kuu raacinaya: xisbiga Waddani haddii aanu Xirsi u baahnayn oo weliba isagu aanu atooraha waxna gooya waxna dila ahayn, Cabdilqaadir Jirde kuma dhex bireeyeen. Hadaday sida uu muhimka ugu yahay baan ku tusaya iyo qaaliga Cabdiqaadir Jirde. Nin siyaasiya oo Somaliland oo ka da'weyn oo ka miisaan culus ma jiro, laakiin marka Xirsi yimiba waxaa la yidhi, "Cabdi walaal, kuma baahnin." Mar kalena Xirsi marna xaggan uma jeediyeen Ciro, marna xaggan uma jeediyeen. Hadaday iyaduna waa tusaale nool oo ku tusaysa saamaynta shaqsi iyo saamaynta siyaasadeed ee uu Xirsi meeshan ku leeyahay waxay tahay. Yes, idinkoo mucaaradaba waxaa odhan jirteen Xirsi, oo weliba xisbigana shahaadadiisa ku qoran, "Xirsi Cabdiraxmaan haynaga bedelo," waa odhan jirteen. Laakiin yaa guulaystay labadii aragtiyood horaa aragtiyahan isu soo dhex raaceen? Yaa guulaystay?
Milyan nin oo tunweyntii Garxajis ahayd ayaa xisbiga lagu dhex biriyey. Duur baa ka mid ahaa oo adiga adeerka ahaa. Cabdisalaan Yaasiin baa ka mid ahaa oo shir jir ayad qabtayba intuu halkaa fadhiistay yidhi Xirsi baan xisbiga uga baxa. Wax ma loo noqda? No. Waxaa loogu daray
Arabkiina waa lasoo qabta, arabkiina waa lasoo qabta, arab.
War balmoodgal dee, waa balmoodgal. Waxaaba loogu daray in xisbiyadii idiin jiray markaana Xirsi bireeyo. Maanta Faysal haddii Ilaahay kaga hadlayaba siyaasadda, inkastoo aanu ku jirin, Xirsi baa ay bireeyey buu odhanaya. Xirsi ay bireeyey. Walaalo, madaxtooyadana ha iska saarina. Xirsi waa ka saari karaa, madaxtooyadana ha iska saarina. 5 years baa leedihiin, weliba aanu idin ilaalinayno oo saa idinku eegayno. Waxaanu idin leenahay adadee 5 yearska xitaa sikin sikin, xitaa muddo kororsi ah laguma dari karo. Saddexda xisbi baa fadhiisanaya, shirkay soo saarayaan. Waxaan qasab lagu yahay sanka lagaga daloolo in lagu daba faylo musharaxiinta ay saddexda xisbi sidaa usoo taagaan. Ninka kale hadli karaya miyaa? Hafaataa baqlaynin halkan TikTok lagama mudaharaada haddaabaad xukuumi tahay. Eg xukuumi qodina Garxajis siyaasadda ku fashilmaysa waxa weeye, hadda Hargeysa niman Garxajisa baa ka hanjabaya, waxna samayn maayaan, xukuumaddiina way haystaan. Bal hadda weelidantay way hanjabayaan, haddana xukuumaddii bay haystaan, waxna samayn maayaan. Haddana dadka way idinla yaabeen oo celay, war kuwani haddaba mucaarad baa sabab xaafid. Idinku iminka xukuumaddii baa haysataan, halkana waad ka hanjabaysaa, waxaad leedahay adeerkay baa xukuumaddii haya, haddana halkan aad ka calaacalaysaa, ficilna ma samayn karaysid. Macna ahaan markaa meesha inaad adigu ka talina, anigu aan ka taliyo, fahm. Ninka meesha ka talinaya xaqiiqda ahi waa aniga. Adigu waa inaad luflufkaaga eegato bahalka aan kuu hayo waqt timeka aan kuleeyahay dhiridhi dhiridhi. Soo berigii siidhi kumaan dhiibin, sukaysa muu lahayn, Xirsi baa siidhi noo dhiibay, soo maydan qaadanin. Iminkan wixii kale aa qaadan lahaydeenba, haddaa qori qaadanaysaan iyo haddaa maxaa leedahay daawo qaadanaysaan oo wax dubaysaan iyo haddaa wax kale samaynaysaan, it's up to you, idinka idin taala. Laakiin waxaad sugaysaan seeftu inta idinku dhacayso. Muhiimaddu waa taa. Somaliland doorashada ku xigta waa la tartamaya. Yaa tartamaya? Waxaa tartamaya Maxamuud Xaashi Cabdi, xisbiga Kaah, Xirsi Cali Xaaji Xasan, xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Idinku waxaad tidhi Habar Jecla dhinac bay isugu luga duwanaysaa. Isku luga duwan mayne, lugna adaanu ku saaraynaa, lugna kuwa kaleaanu saaraynaa, lugaa waan kala fidinaynaa, midba nin baanu saaraynaa, mid adaan ku saaraynaa, mid kuwa kaleaanu saaraynaa. Lugahan iyagu maba isku dumaanba, ma isku dumaan, lagaaba baa la odhan karaa lugaha isku duwa shiikhow. Marka walaal, hadalka waxaa kaaga baxaya meeshan cabasho iyo tarag iyo waxa looma taaghayo. Maxaa loo baahan yahay? Ninka awood lihi inuu awooddiisa muujiyo baa loo baahan yahay. Awoodda anigu aan muujiyeyna Somaliland never dibna u
Waxaa la moodaa in durtaba la bilaabay siyaasad cusub oo mucaarad ah oo la doonayo in siyaasaddii Cabdiraxmaan lagu curyaamiyo. Waa aragtida siyaasiga aan qaba anigu iyo xisbiga Wadaniba. Taa waxaa kugu cadaynaysaa xukuumadda Cabdiraxmaan waxay jirtaa hadda muddo yaroo kooban oo bila ah. Lama joogo waqtigii maanta la kala dooran lahaa Xirsi laga doodi lahaa waa Xirsi kane oo waa Habar Jeclo, kanna waa Ciro, waa nin Garxajisa. Maahan dood taama taagna. Laakiin dulucda loo leeyahay waxay tahay in la doonayo in camaasiir mucaaradeed lagu kiciyo xukuumaddan cusub ee miirka qabta ee dalka maanta u curatay. Si taasi ay meesha loo bilaabo, ugu horreyn waa in la sameeyaa kala qaybsanaan la doonayo ummadda in la tuso, in laga soo bilaabo markii ay shaqayn weyday mucaaradii dabadu in mid gudaha la sameeyo oo la abaabulo mucaaradad ka bilowmaysa halkii gudaha xisbiga. War maanta waxaynu joognaa 5 sano kadib mise waxaynu joognaa xukuumadda bilowgeedii iyo bila aynu dalka maanta hogaaminay Cabdiraxmaan? Maanta waxaynu joognaa xukuumad bilowgeedii. Maanta haddii Cabdiraxmaan dalka 5 sano hogaaminayo, hal isweydiiye: ma Xirsaa maanta musharaxa? Ma Xirsaa waxba aan qaban? Ma Xirsaa waxba soo kordhin? Xirsi muxuu yahay? Calaam su'aal halaisdul saaro, daha laga doodo, waa dood furan. Laakiin anigu waxaan arkayaa inay tahay siyaasad la doonayo in lagu curyaamiyo xukuumaddan arrimihii dibadda ka shaqaysay, xukuumaddan ka shaqaysay midnimada Somaliland, xukuumaddan ka shaqaynaysa marka aan mucaarad ba yeelan. Waxaad arkaysa markii lasoo dhaweynayey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka yimid dalka Imaaraadka Carabta, Inay soo dhaweeyeen dhammaan madax dhaqameedkii Somaliland idilhaantooda intii miirka qabtay: suldaanka guud ee beelweynta Habar Jeclo, suldaanka guud ee beelweynta Garxajis, suldaanka guud ee beelweynta Habar Awal, suldaanka guud ee beelweynta Gadar Biirsi ee Reer Nuur. Dhammaan idilhaanba beelihii Somaliland ku idlanaa oo dhan waxay joogeen soo dhaweynta madaxweynaha. Taas waxay caddaynaysaa inay xukuumadda la waayo mucaarad, deetana dad shakhsiyaada, ama ha noqdo qof waddanka loo diiday inuu soo galo, ama ha noqdo qof mataqaanaa aragti yaroo kooban oo ama ku salaysan inuu u hadlaya ama qabiil oo kale, ama ku odhanaya anigu jufa ahaantayda oo kaleeto xukuumaddii kama muuqdo, mataqaana political figurekiis ee xukuumadda Cabdiraxmaan kama muuqdo, ama ha ku dhahdo dalkii baan soo geli waayey oo maanta dalkii waa laga hor istaagay. Marka waa in la sameeyaa mucaarad la dhahdo in lagu soo duulaan lagu sameeyo Cabdiraxmaan xukuumaddiisii. Haddaanu nahay dhalinyarada runtii u dooda siyaasadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbiga Wadaniba, waxaan leenahay war siyaasadda anagu waanu fahansannahay, uma baahnin meeshan inay isku challenge gareeyaan qabiil yidhahda Garxajis iyo Habar Jeclo. Saan idiin sheegay, anigu kuma ihi Garxajis xisbiga Wadani, waxaan ku hay aragti siyaasiya. Aniga guddoomiyahaygu waa ninka la yidhaahdo Xirsi, guddoomiyahaygu waa Xirsi. Ninka rajeyni Xirsi maalinta madaxweynuhu soo istaago wuxuu ka taagayay xisbiga Wadani, isagaan dooranaya. Hadda eega, wuxuu kasoo baxayaa xisbiga Wadani Xirsi, waa musharaxa kaaha maaha, musharaxa Kulmiyana maaha, urur kala soo bixi doona musharax kama ahe, Wadani musharax ka yahay Xirsi, isagaanan dooranaya maadaama xisbiga Wadani aan ahay. Maanta madaxweynahaygu waxa weeye Cabdiraxmaan, waa madaxweynaha dalka, waxaan ku qanacsanay siyaasadiisa, marnaba kama soo horjeedo. Marka waxaan leeyahay siyaasad u dhaxaysa xisbiga Wadani oo dhex imanaysa Xirsi iyo Ciro meesha ma taalo. De kolley waan arkay in badan oo aan yara kaftamaya, waxaan arkay in badan oo tuushka carartay oo baashii ka dhigtay qabiil Habar Jecle iyo Garxaajisa. War Habar Jecle iyo Garxaajis ma hayaan, dooduna maaha. Doodu waa intaan idiin sheegay bay daaran tahay. Ninkii fahmayana wuu fahmayaa, ninkii dee aan fahmaynaa isagay u taallaa. Se laakiin waxaan doonayaa dardaarankii u dambeeyay inaan kaga tago meesha. Dardaarankii u dambeeya waxa weeye, war dhammaan ciddii taageersan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire iyo xukuumaddiisa, indhaha ku haya meelaha badan, indhihiinu ha furnaadaan, caadifadu yeeda qaadin, hiidkaa laydi gaadhsiin doonaa, in badan baa laydin luxluxi doonaa, mar qabiil baa laydin hoos dhigi doonaa, mar magaciina la qaadi doonaa, mar habhab baa laydin kala guri doonaa, marba xaalad baa laydin gurayaa. Waxaad u baahan tihiin inay indhihiinu furnaadaan. Siyaasadda Cabdiraxmaan wixii wiiqaya ee ka soo horjeesanaya ee cagaha lagu qabanayna dhammaan ka dheeraada. Waan idin salaamaya, mahadsantihiin.
Ha dheego ii dhibo intaas oranaya, dheego waa degaya.
May way wareegaysaa.
Ha Gabooso waa degaya, waa degaya, shaqa ku jiraya, waa degaya. Intaa kaliya oranaya.
Rag badan baan hadal.
Ah, wareeji intaas oranaya. Ha, waa wareeji intaas oranaya. Waaya, weli horta wayna salaamaya. Anigu waa arkay dowlad kastoo Xirsi ku jiro horta way burburtaa, wayna dhacdaa. Tii hore aan ogay Xirsi ku jiray way kala yaacday. Tii hore markii hore oo Xirsi nala socdeena firibi buu noo dhiibay, dhina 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 buu noo dhiibay. Tan imika socotana waa idinka arkaya walaalayaa, midiyaa noo dhiibay, midiyo magaalada midiyaa isla dhacaya, midiyo baa isla dhacaya, bab babar ka qabtaay midida, bac war ka qabtaay, bac bac. Ujeedadu waxay ahayd dee in kursiga la kala qaado, in dadka la midiyeeyo oo midina loo dhiibo. Dhew taas may ahayn. Meesha kursiga si nabada loola kala wareegayay, ciilqab ma jirin, ciilqab baa bilaabmay. Firimbi maxaa ka dambeeyey? Midi baa ka dambeysay, midi in la qaato iyo baastoolad yaa ka dambeeya? Xirsi baa ka dambeeya. Walaalayaal, anigu waxaan leenahay bahashii aan ku jeegaanta galnay waa ku khasaarnay. Midi bay noo dhiibtaa, midi iyo buuq, qol kasta buuq baa ka socda, baa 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 baa.
Kaysaa ku banaynaya oo ku arkayaa.
Haa, waa ka baxaya, baa baa, anaa ka degaya be. Haa, baa baa baa. Adeer, marka microfon firimbi midi bedeshay ayaa arkaa. Dowlad kastoo timaaday Xirsi taageersan yahay, buuq baa ku furma, buugaag buu ka qoraa. Haddii Xirsi la iska fogeyn waayo oo kursiga intii laga qaado loo dhiibi waayo ninkaa la yidhaahdo ina Buubaa, walaalayaal, midi iyo baastolada dala ka dhacaysa, dala ka dhacaysa meesha. Xirsi midi intuu dadku u dhiibay buu yidhi ha la kala aarsado. Ciil buu qabaa, ciil buu qabaa. Nimankaas weerada dagaal la galuu leeyahay. Garxaysow dagaal la gala, gali mayno, kursi baan ku dagaalamaynay, maan doonayn inaan dad midiya la dhacno, baastalona u qaadano. Dagaal buuba na geshayba walaalayaal. Marka dowladdii firimbiga waxaa ka dambeysay dowladdii midiyaha. Eeg eeg hadda arka walaalayaal, taageero ma wato oo dadkii xitaa intii dooratay xitaa Dowladdii macaarad ku noqdeen. Qol kasta 2 bilood iyadoo jirinba qol kastay soo furteen, baaba'ayo hoogay, wasiir layma siin, baabi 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 ba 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 ba. Qol kasta waa wareegayaanba. Dhulbahantaan la heshiinaynaa, xaggan baan la tegaynaa, xaggan baan tegaynaa. Naftaaba qabatayba codkii yaraayana la siiye. War habar wash horta balaaya hayse, balaayo Muuse balow haye. Naftaa naga dhacday, dhibaataana haysata, midi baana midi bilaa gala baa naloo dhiibay.
Way Kaysu soo gabagabe.
Gabaasoo ka baxaya. Beriga hore firibi bilaa fura baa naloo dhiibay, iminkana waxaa naloo dhiibay midi bilaa gala iyo baastoolad bilaa gala. Kurida habara war balaayo ma qabnano, cidna kuridi mayno. Ha kuridi mayno, dagaalla kuma jiro, kursigaa ka riixanaya nimanka. Laftigeeda nimankii amagoo dagaalka kula jirnay, xitaa Xirsi taageerayaashiisii baa nooga daranba. War qol kasta ma joogi karno, naftii baana qabatay. Mar Gaarhaya qol soo furanaya, mar mid kalaa soo furanaya. Ciise Riyoole hadda qol baa u fura 24, maba seexdaba. Suu qol ugu jiray Ciise Riyoole caata u dhammaada, indho yaryar baa ka soo baxay iyo feero yaryar baa ka soo dhacay.
Way soo gabagabe Kaysu.
Waxaan ku soo gabagabeynayaa jeegaantii hore. Habar washi baan la hadlaya, walaalayaa. Jeegaantii hore aa ku jirteen eednay annagu, jeegaantii aa ku jirteen dab bay nagu noqotay dab. Waa yaabanahay walaalayaal, waa yaabanahay. See jeegaantaa ku hayseen? Buuq baana waalay. Anigu xitaa ma seexdo, dhafooradii baa soo baxay saa Ciise u daawanayey oon ley balaayadu qaylo badana, balaayada qaylo soo habar washaanba qaylinaysa, balaayaa la tus. Aniga laftiga Ciisaan u ekaada, Ciisaan u ekaada, wallaah saan u daawanayey. Bar balaayo qaylo badana shalay soo siduu ku taageersanaa.
Kaysow, kuma dhigayna nagada rag kuma dhigay nagada please.
Waa waa maxay maantana qayladan, maantana qayladan?
Kaysu waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Wayna salaamaya walaalaya, wayna salaamaya.
Waa ku salaamaya Kaysu. Waay waa ku salaamayaa. Baashu way wareegaysaa, yaan qaadan kama dhaco, siida kama dhac, kama dhacan hadal.
Haa, war aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, maqaawiirta ragga waaweyn ee meesha saaran iyo dadkeena dhegaysanayaba. Dee horta meesha markii hore dood wanaagsan laba nin oo siyaasiyiina oo aftahana oo afmiishaara ah waa ka hadlayey. Waa Suldaan Dheg iyo Ciise. Baasha jiita iyo jaanta si fiican bay u socotay. Dee meesha falaaqunbaa hadda socota, falaaqadunbaa socota. Anigu horta dooddaa dhex baan ka ahay. Labadaa nin aan maadeerka nahayna wax baan xasuusinayaa, ninba erey baan xasuusinayaa. Suldaan Dheg waxaan xasuusinayaa, wuxuu yidhi percentageka uu ku soo baxay Ciro waxa weeye waa 64%. Ogsoonow, Muuse Bixi markii aan wadanay wuxuu ku soo baxay 54%. Taana ogsoonow. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada Garxajis ee tidhaahda Habar Jeclo cod badee maqnaanaysaa, codkeedu waa intaa. Horta Muusena maanta annagaa ridnay, shalayna annagaa soo saaray, maantana shalayna annagaa Ciro ridnay, maantana annagaa soo saaray. Taa horta ogsoonaada. Percentageka aad ku soo baxday maanta 64% waa Habar Jeclo, shalaytana 54% baad ku soo baxay oo codka Habar Jeclo u ahaa. Meeshaanu annagu raacno uunbaa inaad percentageka ku soo baxda. Taasi waa taa oo Suldaan Dheeg baan u sheegaya. Shalayna adigaa ilahaa Suldaan Dheegow Habar Jeclo iyadaana na ridi karta, iyadaana na soo saari karta. Tiyada labaad, Suldaan Dheegow, jeegaantii sidanaad noola hadlaysay noolama hadli jirin, sidaana noloma hadlo, waa la eedaaye. Sidaa aad noola hadlaysid waxaan ku leeyahay aad uga fiirso. Ciisena waxaan leeyahay, Ciisena waxaan leeyahay inaadan Ciisow, Xirsi hadduu wax maamulo, hadalkaaga waxaa ku jirtay dowladdu galbeed bay dhisaysaayo, waad aragtaanoo markii dambe waxaad dee ku soo gebagabaysay galbeed baa meeshu ka raran tahay, dowladdu dhinac bay ka raran tahay xagga galbeedka. Haddii meesha Xirsi maamul ayuu wax ku leeyahay ama uu inaadeer saameyn ku leeyahay, muxuu bari u dhisi waayey? Bari sababtuu u dhisi waayey maxay tahay? Ma Xirsi baa markaa galbeed dhisaya hadduu isagu wax u sheego Ciro ama uu wax maamulo? Ama mideeda kale, hadduu Xirsi wax maamulo, innaga muxuu qaybta dacaamka inoo fadhiisiyey? Sababtuu qaybta dacaamka inoo fadhiisiiyey ilaadeer maxay tahay? Taas waa taa. Adaa shalay leef soo gelayey, waan gumoobay, waxbaan sidan adaa waxaa shubayey, caawana tanaad ku hadlaysaa Ciisow. Marka waxaa kuleeyahay ilaadeer, Bal adigu dee goormaad haa iyo mayaad marna wada tidhiye, markeebaa saxsanta? Taasu waa taa. Ta guudna, war dalku meel wanaagsan buu marayaa, maasha Allah. Madaxweynuhuna waa shaqaynayaa, si qurux badan baa hawsha u socotaa. Anigu dee jambal uma arkayo laba nin oo isku xisbiya. Ciise waa maxaafid, Sudaandheegna waa maxaafid. Nin waliba waxbuu tabanayaa, kana waxbuu tabanayaa, kana waxbuu tabanayaa. Wax allaale waxay u soo heshiiyeenna ma jira. Dee dagaalku baa social media meeshu dowlu ka bilaabmaaye. Waxa weeye arrinka si dhexdhexaad oo raganimo leh oo wax suqirad leh ha looga wada hadlo. Ciro ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi abaal weyn buu gashaday, madaxa meel ka sarreysa oo la salaxaa ma jirto. Madaxweynuu ka dhigay, isaguna xisbigiisii buu soo saaray. Alkelimatulxaq weeye taas, waa kelimatulxaq. Suldaan Dhegow, annagaa taa inaadeer kuleh waxbaynu isku darsannay. Geeljira geela waa wada jirtaa waana kala jirtaa. War wixii aynu isku darsannay, waxaan idin leeyahay ilmaad arayaa afxumo nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tartee. Afxumo jeegaantii baan ku weynay, jeegaantii. Horka waxaan idin leeyahay, war siyaasadda u soo noqda oo dalka waxa wanaagsan uu qabanayo meel wanaagsan ka eega, oo waxa eerboodada la dhisayo, meelaha magaranaysaa qurxaha badan leh hadda waxaan kuri la dhisayo oo dhan waa dalkeennii. Somaliland waxa laga qabanayo oo dhan waa dalkeenni weeye. Madaxweyne Ciro maynu dooran inuu dhulka inoo boobo. Uma Habar Jeclo shalayto dee Ciro may dooranayn inuu siyaasiyiin iyo magaranaysaa ee dhulka inuu u boobo oo hantida qaranka dadka siiyo. Waxa weeye Somaliland dad baa wada leh. Maanu dooran inuu dadka noo boobo, maanu dooran inuu magaranaysaa wasiiro eena wada siiyo. Alcadaala, madaxweyne cadaalada inuu yahay baan anagu ku qanacsannahay, ognahay, la shaqaynaynaa. Madaxweyne qarankana weeye, ha noolaado. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Waa maasantay, waayahay. Waxaa siinayaa yaana hadal
Maye, kelmadda malaa Sultan, miyaad sii doonaysaa mise sii daayaa?
In yar Laba kelmadood baa odhanayaa in adeer Mahad Caaqilow.
Sii daa.
Warni horta waa si wacan oo de kaba dhacaaba hadalkii dhameeyey. De arrinkaa kama dhacana. Niyow horta kama dhacow in adeer horta wax waad ka garowday, waxna inaa waxa weye in adeerkaad kula hadashay. Horta midig waa kow, horta dalku meel wacan buu marayaa. Cabdiraxmaanna hogaankiisu waxa weeye dee si wacan buu waddanka u wadaa. Waxaa qabadkiisii 100kii maalmood ugu horeeya waxa weeye de hadda ifafaalihiisii waabaynu aragnaaba. Somalilandna ha guuleysato. Waxaanan isku haynin unbaa waxay ahayd un wax yar oo waxa weeye xisbiga Wadani ka khaldan, khaladkeedana oo Xirsi uu lahaa, annaguna aan dhinac uga aragnay maadaamaanu nahay waxa weeye magaranaysa qaaraanbixiyaasha xisbiga. Taasi waa qodob. Qodobka labaadee kale, niyow Ciise unbaa dee arrimihii Xirsi Cali Xaaji Xasan uu kasoo caanamaalay intuu qof isla sawiro un hadhow toole uu odhanayey sidan baa dhacday iyo sidan baa dhacday iyo arrimo noocaas, dee wixii dee Axmed Siilaanyo lagu sameynayey. Niyow su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashan ku weydiinaya waxay ahayd, waxaa tidhi Cira dhegta wax loo saaray oo waxaa tidhi Caynaba biiha laga dhigay buu ku yidhi, waxa weeye Xirsi Cira ku yidhi. Inaadeer waxaa u sheegayey Axmed Siilaanyo, Ilaahay ha u naxariistee, shalay toole nin aamadabadoobaa buu ahaa. Deegaanka uu leeyahay bii ka dhig wuu ku leeyahay. Shalay toole wasiirka madaxtooyadu ahaa. Bal hadda u fiirso, Ciro keliyata wuxuu u sheegayey deegaanka markaa laga qudbadaynayay ee markaa ay joogeen keliyata been iyo in waxa weeye ma garanaysaay arrimo yaryar oo maynara wax lagaga qaato, oo inta waxa weeye laga qaato layskaga tago oon dib loo soo eegin. Bal hadda u fiirso, dadkani waa dad waxa weeye wax magarata ah, waa dad wax layskaga sheego iska qaata, nooc midal cawaana weeye. Galbeedkana horumarka iyo waxbarashada iyo waxaas ay ka socota isagaa qayb ka ahba inaadeer, siyaasadan isagaa qayb ka ah. Anaa runta kuu sheegaye, shalay toole marka uu Siilaanyo uu joogay Aadan Madoob buu ahaa, nin Aadan Madoobaa buu ahaa. Deegaanka maanta aad Ciro ku xoqoqaysa aad leedahay galbeed Kenya hadduu dhisayo bari ma soo eegayo. Shalay toole madaxweynayaashii kaa horreeyey ee ka horreeyey Cabdiraxmaan Cire ka horreeyeyba tabtaasi kula dhaqmay, jubunuuna maad lahayn. Marka waxaad kuwii hore kasoo weyday horta Cabdiraxmaan ka heli maysid.
Ilaa waxa weeye galbeedka baahiyahooda aasaasiga ah in adeero waxa weeye lasoo kafeeyana xaggan lasoo eegi maayo. Aniguna waa nin adeerkay oo waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro oo in adeero midaan kuu sheegayo waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hadduu deegaankayga aniga waxa weeye ka deegaan ahaan waxba xitaa igu qaban waayo, waa nin iska adeerkaya. Laakiin adigu wixii shalay tole Siilaanyana aad ka weyday, Muuse Bixina aad ka weyday, in adeer Cirana waxa weeye in adeer waa laguu qabanaya, laakiin faylkaaga sug. Taasi waa qodob. Qodobka labaada kale inaad kuusoo gabagabeynaya waxa weeye, ma dooniya hadalkaa ku dheeraada caawa oo dhan, wax keliyaan kaala hadlaya. War codka aad ka sheekanaysa aad leedahay 100% saddex xisbi bay kusoo saareen, waxa weeye ma garanaysa ayay Habar Jeclo ama deegaankayga saddex xisbi bay soo saareen, 100% bay waxa weeye bahalaysteen. Ma ilowsan tahay 2017kii doorashaan galay xisbiga Wadanina markii koowaad ee doorasho madaxtinimo ay galo ahayd 44% buu keenay? Bal haddaba fiirso, 44% buu keenay anigoo hal deegaana. Adiga oo dhan oo waxa weeye jeegaantii aad lahayd hagbad baan celinayaana waxaad keentay waa 54, 53% baad keentay. Bal hadda u fiirso, Maxamuud Haybe oo degmo ka mida waxa weeye gobolka Maroodi Jeex ahna 70,000 bay ka codaysay, 70,000 bay kuga codaysay inaadeer, oo waxa weeye ii sheegay Ciro ay kusoo saartay. 200,000 baa laisdheeraa, 70,000 ama 60,000 ka jar, 140,000 baa soo hadhaya ama boqol iyo waxa weye 30,000 baa soo hadhaya. Inaadeer markaa hangaraarac uma dhitiyo. Xisbi baad iga codsatay inaan kuu soo saaro, xisbiga kalena anaa tunka u ritay oo dhaqaalihiisa bixinayay oo golihiisa dhexe ku jiro majority ka ah oo furintii majority ka ah. Ninkan iska sallaan kursiga aan ku koriyey buu iska ahaa oon lahaa waa igu sawir, taasoo isagu inta hankiisuba waa igu sawir, ma dhaaf hankiisu iga sawir. Hadalkaygaa maanta aan idin leeyahayna berri ka maalin baa arki doontaanoo Xirsi Cali Xaaji Xasan oo waxa weeye ii sheegay xitaa calaacal yar iyo wax yar oo waxa weeye magaranaysa xitaa han yar oo madaxtinimo uu ku gaadho aan lahayn baa arki doontaanoo wallaahaya. Laakiin sababta aan kuu leeyahay meel iskugu lubadubo inaad Muuse Biixi wadankuu yimi waynu ogey wixii uu sameynayey, Jubbanno maad lahayn. Siilaanyo shalay toole markii la joogay isagoo oo deegaan ahaan adiga kaa soo jeeda Jubbanuu kumaad odhanin. Maanta markaa anigu Cabdiraxmaan Ciro oo wadanka maanta wadanka uu joogo maxaa ii diidiyay inaan kula lugaha iskugu duwo? Ila Muuse Biixi baa shalay toole intuu lugaha isku duwo kale isku duwatay kamaad hadlin, Jubbanuu maad odhanin. Anigana maxaa ii diiday inaan kula lugaha isku duwo? Waa isku duwanaysaa lugaha, lugaha waa isku duwanaysaa inaad, waana amar, amarna waa qaadasho. Haddee askariga la dhahdaa sii jeeso, soo jeeso, ka fadhiiso, digtoonow, adiguna inaad saas baa lagula dhaqmayaa. Wax kale oo waxa weeye arrin waxa weeye ma garanaysa aad ka leedahay ma jirto. Waa askari baa tahay, askarigaaga ahaw. Inaad deegaanadaada isbitaalka waa lagu samaynayaa. Cira waa ballan qaaday deegaanada Somaliland sida u kala dhaqaalo badan yihiin, u kala cashuur badan yihiin ayay inaadeer loo kala horumarinayaa. Faylkaaga xagga daba kasoo gaadhaya, xagga daba kasoo gaadhaya. Inaadeer waxa weeye waa adiga iyo inaadeer nasiibka, adiga iyo nasiibka weeyi. Ninkanina inaadeer nin tala waxa weeye xisbi waxa weeye dhaqaajin kara maaha, nin tala ka go'i karta maaha, nin matalaad deegaankiisa wata maaha, xitaa matalaad xildhibaanada golaha baarlamaanka kuma laha, kuma laha. Hal nin oo Xirsi taageersan oo siyaasadiisa ku shaqeeya kuma jirto, kuma jirto. Marka inaadeer shalay tooleba waxaa laidila macaamilaya lugaha isku dawda ee ina maanta aniguna aad iga diidaan, anugu godob baan u arkaa, godob baan u arkaa in maanta lugaha isku duuda marka ay idinku dhahdo isku duwan weydaan, isku duuda lugaha waxaa idinku dhahda yeela halkan qoriga raa ujeediya, ujeediya inaad waxba ii diidi maayaan aniga, idinkana inaad aqbashaan amarkayga ood waxa weeye aad dacto tidhahdaan wax allaaliya wax idii diidaya ma jirto. Taasi waa qodob. Qodobka haddaba aan kusoo gabagabeynaya waxa weeye saddexda xisbi ee maanta Somaliland ka jira inaadeer saddexda xisbiba haddaba 100% baan soo saaray baa tiri, 100% inaad haddaba maa soo saarinin. Laba xisbi waa lagu soo saaray, midna gaashaan buuris baa lagu soo saaray. Laba xisbi waa lagu soo saaro, Kulmiye iyo Wadani waa lagu soo saaray, kaahna gaashaan buuris waa lagu soo saaray. Marka inaad ardeed nin markiisa horeba aan isbixin karin oo nin isbixin kariba aan ahayn oo waxa weeye cod aan lahayn oo codkiisu inaad waxa weeye gebigiisa degmada Maxamed Habe ay ka badan tahay, in maanta aniga igula gorgortamo anigoo waxa weeye 380,000 oo cod maanta deegaankayga uu ku fadhiyo, tayana waa mid subxaan Allah, waa mid subxaan Allah. Inaad waxyaabahaasi waxyaabaha hadda aan tooshka aan daba wada weeye. Ninkana inaadeer Cabdikariin Axmed Mooge anigu horaan kuusii sheegay, qishkaana horaan kuusii siiyey. Cabdikariin Axmed Mooge behind the waxa weeye sense ii fadhiya, xagga dambe ii fadhiyaa. Soo filimaanta marka la matalo hadhow tolo gooskoodka sida loo matalo soo dib logama dadka waxa weeye daawadayaasha soo lama daawasiiyo. Anigu haddaba hadhow tolo waxaan ku daawasiinayaa ninka hadhow tolo backgroundka kasoo saarayo.
Xagga dambe waana Cabdikariin Axmed Mooge. Doorashadan soo socotay 2016ka ninka meesha waa dhaafin iyo la gaari maayo, sababtoo ah waan arkaa inaad er Cabdiraxmaan Siilici buu bedelay ninkani. Ninkii dhamaayo xisbiga gudoomiyaha ka ahaa Cabdiraxmaan Siilici buu bedelay, warkaasoo gudoomiyaha gobolka Awdal buu ciirsanayaa oo maqaska waxwey ka baryaya. Haddama garatay meeshii yar xadhigu ku xidhnaa. Almuhim, hadal iyo gunaanad waxa weeye, waa niyo Xirsi Cali Xaaji Xasan shakhsiyadiisa aniga waxbay kama gelin, wax meeshu ka soo jeeda waxay kama gelin. Aniga waxa dan ii ah qof mashiino xisbiga dhaqaajin kara, deegaankiisina matalaadka haysta. Ninkani waa fadhiid, waanu ku duntay inaad haddii kugu duntayna dadka amaahi weeye, halkii ninkii waxa weeye qaymadda ay ku goday weeye. Marka hadal iyo gunaanad, waar ninkaa meesha waa la dhaafinayaa, qof kale oo deegaankiisa matalaad ka haysta, aniguna aan ku kalsoonahay, aqoon-yahana indheergarada fishan han siyaasiyad oo han siyaasi oo madaxweynenimo leh baa meesha imanaya. Ninkan hankiisu waa wasiir waa kow, hankiisu waxa weeye igu filan waa labo, hankiisu waa igu sawir waa saddex, hankiisu waa Cabdiraxmaan baa saaxiib nahay bis. Shalay toban marka aad leedahay Cabdiraxmaan waxuu dhagta u saarayaa, Cabdiraxmaan dhagta wuxuu saarayaa deegaankaagu inay ku shaqeeyaan aragti ah bis keliyata, sida dumarkaad noola buraanburo bis. Aniga maxaad iga codaysay dumar dee bad aragsan baa Habar Jeclay heedha kuga codaysay inaad ood ku codayseen oo gebigiina aad dhegeysanaysaa habeenkii markaa sii saxanaysaan kugu sii gabaadaan. Simple, intaas buu sheegay. War Habar Jeclo waxaad u sheegto, haddaad ku tala waan ku dilayaa iyo haddaad tala waan ku noolaynaya, labadaba way qaadataaye. Wax un iskaga sheeg, iyagaa iskaga daba cararaya, khalaas. Waa intaas wax isku haynaa inaad simple.
Waayahay, wareegta garaanto wallaahi bilaahi tala cilmi baa la kala faa'iidaya. Horta inaadeer waa dhinaca waad ka xisaabtantay, dhinacna waad ka calaacashay, dhinacna maxaa la yidhaahdaa yey de wax aan siyaasad iska ahayn iska canjarafayna, hebel waa sidaas, hebel waa sidaas, hebel waa sidaas, hebel waa sidaas, in baan aragtideeda u fahmaya. Haddaynu se xaqiiqda usoo laabano, aragtiya xaqiiqda ay maxay kala yihiin? Aragtiyaha xaqiiqda waa kala laba. Markay cod noqoto, Habar Jecla reer ka cod badani Somaliland kuma uuna, kuu doonaba ha noqdo, kuu doonaba ha noqdo. Adiguna dee kuwa ugu yaryar baa bad ku jirtaa oo markaynu xaqiiqda sheegaynay, waayo teel teel in yaroo maxaa gaaba agteeda, in yaroo ood weyne ah, in yaroo maxaa leedahay Berbere ah, in yaroo maanta Hargeysa ah. Adigoo teelteelka firirka Ilaahay ku firdhiyey ayuunbaad horta meesha la joogtaa. Aan wax yar kuu saxaa, 44-ka cod ama 44% markuu Wadani kusoo baxay, reerihii codka baaxadda la siiyey Samaroon oo maanta intan ay ku siisay oo kale ku siisay, number one bay ka ahayd, number one-na waad kaga soo baxday gobolka Awdal la yidhaahdo. Qof Garxajisiina ma joogo, laakiin abaaldarradu waata kaa yeersiisay 44-kii berigaas annagay ahaayeen, annaga, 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 annaga. Horta cid kasta oo cod ku siisayba inaad iska siyaasad qof aan waxba ka garanayn oo maxaa la yidhahdaa calaamad iska sita oo dee wixiisa haddii loogu riday iyo haddii loogu ridi waayaba laa shukru cala alwaajib ay tahay. Qofka hadduu leeyahay wax iigu ride, dee waa iska laa shukru cala alwaajib ayuunbaad inaad yara dhiibtay. Horta nimanka Samaroon dee hoos waa kaa maqlayaan. Markay codka ku siiyeenna waxaad ugu dartay isla markiiba inaad tidhaahda annaga cidi codna ma siina, keligaya baanu ahay. Haddana weli waad kusii faanaysaa, taariikh baad ka dhiganaysaa. Anigu haddaba xaqiiqadan kuu sheegayaa, adiga iyo kuwii shalay waxaa ku kala duwantihiin, iyagu iyagoo faraxsan oo habiya ayaan anigu ku idhi sii farxa, weliba kursiga sii qaata. Adiguna adoo laba gunnimaan ka bacararayaa oo maxaa la yidhahdaa gunnimadiibaa meel xun gashay, walaahi ama waa gumoobayaa ama qof caadiya baa noqonaya, ayaan ku ihi walaal ha gumoobin. Marka ninka kibirka laga yeeli karaya waa kee? Ma ninkaad gunnimada kasoo saartayba bisa waa ninka aad adigu farxad iskala doonatay, aan uma baahnayn bay taagnaa. Ilaahayow, Ilaahayow, waanu iska faraxsannahay, dar Ilaahay baanu faraxsannahay, noogu sii wadun farxadda. Waxaan qabaa iyagana ducadoodii baa loo aqbala, adigana baryadaadii baa lagu aqbala. Ducadiiyo baryaduna waa kala laba, laakiin dadku midna af Carabi bay yaqaanaa, midna af Soomaali. Hadda sida saxda baa wax ku dareysiinaya, maadaama aad baryo walaal iigu timi, ilaa haddana aan ku arkaya inaad Xirsi baryayso, wax kale meesha ma yaalaan, inaad Xirsi baryayso. Midun baan anigu dhagahaaga ku celcelinayaa: Xirsi bixi maayo. Hadda intaa faham, Xirsi bixi maayo. Labada nin inuu baxo waxay u fududahay Ninkan wax loo sheeg sheegayo, weli taariikhda Somaliland ma soo dhicin, ma imanin madaxweyne la leeyahay hebelow halkaa ka dug, dabeete ka duwaya, hebelow halkan u bannee, dabeete u bannaynaya, hebelow halkan mari, dabadeeta marinaya. Su-aalaha iyo hadallada anigu aan tuurayo intaa xataa kama dhacaa malaa ku qancayee. Su-aalaha iyo hadallada aan tuurayo, ninka aan la hadlaya ee fariimadii iyo baaqyada dhaadheer u diraya waa Xirsi. Hamoodin qof kale. Ninka aan leeyahay galbeed baad wax u qabanaysaa, bari soo eeg, shalay siyaasadda adaa waday, weli adigii baa wada, waan arkayaa inaanad marna Imaaraadka aadayso, marna lagu soo dhaweynayo, marna maxaa leedahay aad Boorama u safrayso, marna aad u safrayso maxaa leedahay Baligubadle. Horta inaad waa Xirsi. Maskaxda waxaan wadaana waa Xirsi. Daday haddaan maskaxda lagu qaylinna kuusoo jeesan mayso. Sababto taa Xirsi muxuu isleeyahay? Xirsi wuxuu isleeyahay dadkii way arkayaan meesha inaad adigu maamulayso daday, laakiin sidee ayaad dadka reer Somaliland ku qancin kartaa? Waxaad ku qancin kartaa reerkaaga iyo ninkan kula socdaba reerkiisa inaad ka dulboodo. Hadafaan labadeenna markaa kee bay tahay inuu qayliyo oo maxaa leedahay cabaadka farabadiyo? Waa adiga. Sababta aad u qaylinaysaana waa maxay? Haddii baad madaxweyne haysato oo aad ku kalsoon tahay, maad qayliseen. Shalayna adigoo musharax haysta ayaad haddana qaylinaysa, Xirsi oo xisbiga un guddoomiye ka aad ku qaylinaysa. Qayladiinnii shalay toole imise siyaasi oo duur ku jiro oo malaayiin rag oo qamaamiiri ku jireen ayaa shaqayn weyday. Bal waaye mata TikTok baa shaqaynaysa. Hadda ogow, markaa xisbiga qaadhaanbixiyaad ka ahayd keligaa, xisbiga maxaa la yidhahdaa atooraad u ahayd keligaa, golihiisa dhexaad ku jirtay keligaa, shaambad baa ku saarnayd ba la leeyahay. Xisbigana waa xisbi reer weeye daday. Xitaa dadka qaar baa waxay sheegaan odaygu buurta inuu Xirsi dhegta idinku sheegay oo kaartada Cire aanu garanaynin bay ku yidhi, waryaa bal buurta yara tag, marka waxaa laga yaabaa in maxaa leedahay wax kaaga soo baxaane. Aniguna waxaan kula yara maxaa la riixriixaya weliba odayaasha Habar Jecla inay kacaan oo yidhahdaan, war nimankan yaan la gumaynin, war nimankan yaan la gumaynin, buurta ha ka dega, war dega, war ka dega buurta. Xitaa kaartadan dad baa yidhaahdaa waxay ahayd maydhan bay Xirsi, qof kale oo kaartadan samayn karaya mababa jiraan bay taagan yihiin, xaggan mababa jooginba daday. Laakiin shaambadu kule idinku bay ku dhacda. Reerka baasha u fuulay halkaa maskaxdiina ha ka timaado, mid kale ha ka timaado. Shaambadu kolleyba ilan siyaasadda dad maqasho waa shaambad weeye daday. Hadda shaambadda soconaysaa waa maxay? Adigu waxaad leedahay Xirsi waxaad ku shaambadaysaa inuu yahay nin Ciro daba socda, laakiin bini'aadamku garaysan maayaan oo labada nin keebaa la daba socon karaa bay markiiba eegayaan. War ninkii Xirsi ee balaayada ahaa ee dowladda markii keliya ra'iisul wasaare ku booday ee haddana ka tegay ee guddoomiyeyaal meel iska haysta kaba qaaday ee xisbiyo dhan afduubay, war ninkii dadka malaga dhicin karaa meel buu iska daba socdaa? Dadka reer Somaliland su-aashaa weydiino way inagu qoslayaan, laakiin hadda waxay soo wada qorayaan eeg, bal Ilaah baa kuu dheereeya, bal halkaa yaraday. Yaad markaa wax u samaynaysaa? Yaad dhaliil u samaynaysaa? Cidaad dhaliisha u samaynaysaa, yaad tooshka ku ifinaysaa waa Ciro. Anna waan kugula sii ifinaya maadaama ilmaadeeradaa ay kaa qaban waayeen wadadan aad marinayso. Waxaan leeyahay labadeenna kee ayay wax ka xumaanayaan? Waa calaamatu su'aal. Wartalo labadeenna kee bay wax ka xumaanayaan? Ya ma garan karayo cid ay wax ka xumaanayaan labadeenna. Xaqiiqda haddaba markaynu baasha saa u dhigno, inaadeer anagu shaah baan cabaynaa. Cira waxaan la hadlaynaa ninkii la yihahdo Xirsi. Waxaan leenahay Xirsiyow, waxqabadku ha gaadho dalka daraf ilaa iyo daraf. Haddaday meesha Xirsiyow adigaa maamula. Xirsiyow, nimankan Garxajis ee baaskooladaha magaalada Hargeysa la soo baxbaxaya, booliska amar ku sii haddaday in ay waxaan jeelka wada dhigaan, maadaama inay system garanayn, siyaasad garanayn, wax allaaliya waxay garanayaan jirin, ayba moodayaan maanta inay jaanis heleen ay dadkaga aargoosan karaan ama maxaa leedahay ay wax ku riixriixi karaan oo ceebun ay ku keensanayaan ceebun. Daday haddii inaad maskax siyaasadeed garanaysana mabaad samayseenba shaambadaha noocan oo kale, iyadoo maanta xilkii iyo dowladdii iyo awooddii intiiba adiga iyo ummadda kaleba ay isleeyihiin dee sawir waa sawir ee meesha Xirsi baa maamulee, sawir ayaa jire, haddana inaad kusii dartatan. Laakiin maxay xaqiijinaysaa waxaasoo dhan markaan keenno? Cidda lexejecada rasmiga ah dalka ka leh ee maamulka rasmiga ah haysa ee maskaxda rasmiga ah waxa weeye wax ku wadaa inay tahay maskaxda Habar Jecel, inay tahay maskaxda Xirsi. Haddii inaad taa fahan, mar kale dib kuugu celinaya, haddii aad awooddo inaad Xirsi kursigiisa ag marto Shalay Professor Cabdisalaan Yaasiin kama tageen xisbiga, iskama xasilin, mana yidhaahdeen waxaan uga tegay Xirsi. Xisbigii UCID looma burburiyeen oo lama yidhahdeen codka Garxajis ma kala qaybsamaya, Xirsi aynu siino. Siyaasaddii maxaa leedahay reerkaagu lahaa dhinac kastaba ay noqoto halkaa lama wada dhigeen oo lama yidhaahdo aynu ka bahalayno. Doorashada in lagu kala guulaystana guushu Ceel Afweyn kumay xidhnaateen, laakiin powerka iyo authorityga la isticmaalaya waa maxay? Anigu waan kasoo gudbay xilligan, xilli aan dad cod ka baryo waan kasoo gudbay. Sidaadii oo kale aan jilbaha dhulka dhigto oo idhaahdo walaalayaalow, anaan hees qaadin, reer iska dhaadhicin, mid baryin, cod layga haynin, ayaan dadka Somaliland waxaan ku leeyahay midkiinba lug baan dul saarayaa, lugahan saa u kala fidsanayaa. Waxaa ku qasban tihiin, hadda hadalkayga aad u dhegeyso, xitaa adigaagan la madaxweynaan ahay, waxaad ku qasban tahay. Madaxweyne la qasbaya maad aragtay weligaa? Taariikhda ma dhacda. Waxaad ku qasban tahay inaad saddexda nin Habar Jecla tidhahda kuma kee baan codeeyaa, tow keebaa ii wanaagsan, ood saa u kala eeg eegto. Dhalinyarada Habar Jeclada mid baan uga digayaa, innaga saddexdeena mid baa soo baxaya kama dhaco in adeer, laakiin hadalkaaga waxaa ka yara muuqatay inaad su'aal ka keenayso difaacaan Xirsi difaacayo Xaashi, ammaanta ninkan jambalka ah ee uu tuurayana aad ku yara farxayso. Taana waxaan ku leeyahay, haddii kala qaybinta reerka aad rag kale oo shisheeya ah oo iyagoo aan danba ka lahayn ka ogolaato, waa liidnimo in dadkaaga lagu dhex maro. Laakiin abaanduule culus baa tahay, inaga habee wixii dambe. Dhar raggani waa isku mid, mid uunbaa guulaysanaya. Dadka oo dhanina waxay ku qasbanaanayaan inay midkood hoos fadhiistaan oo xitaa uu ku jiro Sudaan maxaa la yidhaha
Aniga ha igula soo ciirin Ciisow, inaadan anigu dhex baan ka ahay.
inaad dee mood ama ahayn ama
War anigu dooda war anigu dooda Wadani dhex baan ka ahay, igula soo ciirin, igula soo ciirin.
war dee mood
Reer Wadani baa
War soodigii ila hadlayay miyaa kuu soo baxay? Soodigii ila hadlayay inaad Xirsi oo sidan lahaa baalkiyo Maxaa kaas yaa?
Reer Wadani baa saasteen. May, reer Wadani baa saasteen, anigu dhex baan ka ahaa, dhex.
Dee miyaad hadal in adeer, miyaanan ku dhegaysanayn? Meesha miyaan kaaga degaa? Waa maxay waalideen? Kama soo bixin markaad hadlaysay aad leedahay Ciise, maxaa leedahay, su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aasha hadda jawaabteedii un baan ku siinaya, maxaad soo baxaysaa? Buuqa iska daa. Amar xaasil. Haddii gabadhaco aad u baahan tahay inaan kaaga degay inaad ero nimanka aad adigu leedahay anaa doonta ku fiican. Dee Habar Jeclo guud ahaan baa la doonaya in la wada difaacay, lama doonaynin in midna dhaliishiisa lagu farxo la yidhaahdo anaaba su'aal qaba oo ninkaasi ma waxbuu hayaa, su'aal baan qabaa, midna la yidhaahdo axaxa walaahi aad buu fiican yahay. Anaga taa faa'iida nooguma jirto, wax faa'iida nooguma jirto, waayo ninka kula doodayaa isba reerkiisu ku doodayaa, hadduu ka xumaynayo iyo hadduu u hagaajinayaba wuu ka xumaynayaa. Annagu waanu arkaynaa, waanu la bareersanaya aan la xumayno, maadaama oo ninka feeqa saaraya uu isaga yahay. Marka amar xaasil, dee adeer dhagaxyo samada kasoo tuur, waxba ha dhowrine. Waana ku salaamayaa dadka reer Somaliland. Mid baan ugu bushaaraynaya, doorashada laguma dari doono sikin, laguma dari doono sikin. Maamulkuna wuxuu ka go'aa saddexda guddoomiye xisbi, saddexdooda fadhiisanaya. Dowladdani waa dowlad faraha iyo lugaha iyo gacmaha intaba nooga xidhan, waxayna ku qasban tahay xagga aanu u jahayno oo keliya inay u jahaysato. Ma jiro qof hawada u kici kara, ma jiro qof cirka u kici kara. Dhalinyarada kale reer Somalilandna mid baan ugu bushaaraynaya, ayaaman yar waxaan kusoo afjaraynaa qasaska iminka Hargeysa ka socda ee dadkan badowda ay is yidhahdeen kursigii baa hesheene ummadda ku kibre. Ayaaman yar baan ku afjaraynaa, waa arki doontaan, idinkuna isdejiya. Aad baan idin salaamaya reer Somaliland oo dhan.
In yar baan ku darayaa, in yar. Ciisow, inaadeer meesha dacaawo oo dhan Habar Jeclo waa ka hadlaysay. Ciisow, halkaa dhowr nin oo Habar Jeclo.
Su'aal baan kaaga jawaabay, dee adigii baa inaad adeer soo baxay.
Eedda inaan wadi eedaysay, eedda waa la iska fogeeyaa, dhegeyso. Waxa weeye halkaa rag badan oo Habar Jeclaa.
Kula doodi maayo, idinku wada dooda.
Maya, waa rag badan oo Habar Jeclaa baa meesha soo koray, waa ka hadleen. Ciisow, daadihiidku ku gaadhsiisaya in adeero lagaga qeylaalsiiyo inaad aniga igula soo cirto maaha. Rag Habar Jeclaa oo iga soo horreeya meesha ka hadlay, nin walba afkiisu ku hadlayey. Anigu dee reer Wadani miyi, anu nin reerkaa habana, wax xumaanana kumaan odhan. Su'aal baan ku weydiiyey, ninkaana su'aal baan weydiiyey, labadiinama laba su'aalood oo dhexa baan idin weydiiyey. Falaanqaa la qaadanayey nooca laa caldeynad aygula soo ciirin baasha aniga laygulama soo ciiree, aygula soo ciirin. Anigu Xirsi iyo Xaashi iyo Kaahinba waa adeeraday oo xisbiyadeennii. Sidaad anigu mid keliya tuurta kuma sitadii, adaa mid keliya tuurta ku sitay.
Dee meeshaad la gaadho, geedkaad ka gaadho oo midho ka gooso, waana ku salaamaya weliba.
Waayi labadan
Hore inoo wado Boosow, dee ninkiiba waa degay, hore inoo wad, hore inoo wad. Haga daba dhamaayo.
meel soo Dhamaatay, horeynu soconna. Waa maxaa caynabo soo dhowow, maxaa caynabo joogtaa?
Mar waa joogaa, waa ku salaamaya Gaboosow, adiga iyo Suldaan Dheeg iyo KCD iyo Cire iyo ninkaa kamadhacaba.
Waa kaa qaad, maxaa caynabo siidaa?
Niyow anigu dee waxa weeye diyaaradda waa iska saarnaaye kolley. Halkaa laba nin baa dee ku kaftamayey oo waxa weeyaan arrimo siyaasiya ka hadlayey. Diyaaraddu marna way kacaysay dee, marna waxa weeye way degaysa. Laakiin anigu midun baa ka fahmay doodoo aan doonayaa dee, maadaama anigu nin mucaarida aan ahay, haddii sidaa Suldaan Dheeg uu dooda u dhigay ay tahay xisbigii Waddani annaga ku dheganoo weli ka sharaxanoo musharaxna ka ah oo ku biyo dhaansanayna, dee annaguna Kulmiyaanu weli ku dhegannahay, waxa weeye kaasaanu ku biyo dhaansanaynaa oo sii dayn mayno. Oo hadday dee halkaa iyaguna istaagaan oo dee Kulmiyaha iyagaasan anaguna waxa weeyaan tunka haynaaba. Haddii ay waxa weeyaan dee nimankaasi fasaxaanna, dee mujaahidkaanu dhisaynaa, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, haddii Allah ku idmaayo, mujaahidkaanu dhisaynaayo waxa weeyaan insha Allah waxa weeye waa qadimaynaa, waa baritaaraynaa. Marka howluhu halkaasay marayaan, laakiin dee bahashiiba laislama meel dhiginba, bahashiiba weli iyadoo laisla meel dhigin oo bahashu aan meelba fadhiisanba waxa weeyaan dee shirki lagu kala kacay. Marka shirku waxay ahayd in bahashu
Maxaa sababtay xaaladdu soo dhacda kulmiyaga iska biyo dhaansan?
Ya baashu inay meel fadhiisatay ahayd oo wixii lagu kala baxo dee moogta ya. Laakiin imanka cidlaanu fadhinaayo dee dhinacna waanu qaadan laanay, laakiin weli anagu qaybtii dacaamkaanu iska fadhinaayo, waxa weeyaan halkaygii baanu iska kulaalayna.
Okay, Halkan haddii okay, su'aal baan ku weydiinaya, maxaa anagu halkan haddii la dhahdo Cabdiraxmaan marlabaad waan taaganahay, dhankan kalena Maxamuud Xaashi Sugdi mar walba isagaa xisbigale wuu taagan yahay oo sidaa u dhacdo, dhankan Kulmiye ma idinka oo ninkan Habar Walaa taagan mise mujaahidku maad dhisaysaan Maxamed Kaaga?
Deniyo horta xaaladdu haddii ay sidan ku socoto, horta dee Xaashi waynu ognahayo xisbigiisa isagu dee banaanka ninkaa uu yaalaayo, waxa weeye xisbi ninkaas xisbigiisa waa soo saarta oo dee xaggaana anagu waxba kumaanan darsan dee runtaa wanaagsane, laakiin xagga aanu wax ku darsanay ee aanu shareholderka ku ahaynee dee tacabka iyo xooguba galay Kulmiyuu ahaa. Hadda hadalkayga waad fahanti soo maaha? Kulmiye markaa haddaba markay xaaladdu halkaa marayso, haddii Wadani waxa weeyaan jawigaanu eeganayo sidii jawiga loo eegi jiray marka waxa weeyaan badaha la gelayay iyo diyaaradaha waxa weeye marka la duulinayo, jawigaanu eeganayo, ma haddii ay waxa weeyaan Wadani ku dhegaan nimankaasi oo yidhaahdaan wallahi baanan fasaxayn, dee annaguna ma fasaxayno, waxa weeye Kulmiye lugtaanu haynaa. Adama fahante? Gaariga bartaasna waxa weeye ka darawalinaynaa. Haddii nimankaasi ay yidhaahdaan waxa weeye wardhiyow ninkii Xirsiye xisbiga waxa weeyaan dee lahaayee aanu ku wareejinay baanu waxa weeye sidiisii baasha ugu dhiibnayo waanu ku dhisaynaana, dee annaguna sababaanu mujaahidka ugu dhegno maba taallo. Laakiin annagu waxa weeye isha imika noo baxaysa dee waa isha Cali ka laalaada. Haddaba fahante? Markaa idinku dee Garxaj sow meel isugu soo biyo baydho tooshka keliya imika iftiimayaanu aragnaa waa idinkee. Dee baasha halkaad dhigtaan baanu eegaynaa. Haddii aad tidhaahdaan war nimankii waanu xisbigii waanu fasaxnay oo ninkii baanu dee sidii shuruuddu ahayd ee xeerku ahaa ayaanu baashii ku wareejinay, waa gobonimo. Dee anaguna mujaahidka waxa weeye waa gobonimadaasanu samaynayna. Laakiin mid ogaado dee xeerkan idinkaa bilaabayba, waa tii dee u cidee Jamaal Cali Xuseen aad ku qarqadheen oo kale unbaad iminkana wadaano, waxa weeyaan waa xeer aad jidayseen. Marka annagana dee sharci noo diidaya imika waxa weeye inaan anaguna bahasha shukaanta qabanno oo aanu gaariga xagga kale u kaxayno, dee wax noo diidayaa ma jirto. Ma fahante? Markaa sharciga halkaad ka gashaan un baanu ka gelaynaa maxkamadda, faylka waanu idin daba wadaynaa, taad dhigtaan ayuun baanu gelaynaa. Waxaanu leenahay war faylkii Xirsi laga qaban waayo soo kan maaha, dee annaguna Kaahin baana daba socday, waa kana faylkii naga qabta. Isku si baa laynooga qabanaya, waa sharci moogta, labadiinuba waynu ku badbaadaynaa. Ma fahante? Marka baashu waxay noqonaysaa in xaggaa nin Subeer Awalina ka tartamo, xaggana nin Garxajisa ka tartamo, halkaana Xaashiyo nin Habar Jeclo oo fadhiya uu ka tartamo. Waxa weeye saddexdaa nin kii nasiibku siiye kubadda waxa weeyaan ay baashu de bartankaasay taallaaye uu ka qaato. Haddama fahante? Marka annaga intaasay nagaga dhan tahay, idinkaa weli wax idinku dee jiraan oo timir laf baa ku jirtay Soomaalidu tidhaahdaa, oo bal idinku iscadeeya Garxajisowo, dee bal bahasha meel geeya. Anagu faylka idinkaanu idin daba sidnaaba, faylka aanu wadanno waa faylkaa Xirsi waxa weeye aad daba qaadaysaan bal anuguna Xaashi muxuu ahaa inankaanu abtiga u nahay ee muxuu ahaa mujaahidka aanu daba wadnaa, gacantana waa ku haynaa. Wabilaahi tawfiiq.
Waayahay, niyow aragti baan doonaya hal qodob inaan iftiimiyo. Horta si wanaagsan baad u dhigtay booskaaga adiga Maxamed Caynabow.
War Gabooso, ma maqlaysaa?
Way, hal qodob baan odhanaya kayso wiikaadii. Halka qodob baan odhanaya waxa weeye, war Cabdiraxmaan tartamayo, laakiin wuxuu ku dari maayo. Hadday aragti weyna kala saaraa, Cabdiraxmaan xaq buu u leeyahy oo sharcigaa u ogol inuu mar labaad soo taago. Marka arrintaasi iskuma xidhna. Maxamed Cali, warku waa cadi. Hadduu yidhahdo Cabdiraxmaan ahaan baan leeyahay mar labaad waan taaganahay, waa wuxuu xaq u leeyahay Cabdiraxmaan oo sharcigu u ogol yahay inuu laba jeer tartamo, xisna isagoo guddoomiyihiisa. Marka kolley waxaa muuqata inuu Cabdiraxmaan han leeyahay mar labaad tartamayo. Haddii uu Cabdiraxmaan mar labaadka tartamo, miyaydan codka xaggan soo marinayn ee qolooyinkiina Subeer Awal se xaggaas istaagaysaa inagu dhexdhexaadka?
Maya, horta Gaboosow, sharciga laftiisa haddaynu raacno, dee Cabdiraxmaan marna wuu dhacay, wuu
Moogta cadiifad baa siyaasad wixii si
Maya, de may siyaasad inaan taasu baynu ku taagnaa, cadiifad ma hadlayne, laakiin dee adigu soo labadaasad ogosho sharciguna ogolyahay, waynu isla garanay. Labadii Cabdiraxmaan 2017-kii waa tartamay oo waa dhacay marna, dee waa kanoo kursigiibuu koro, waxa weeyaan muxuu ahaaye, waa musharax madaxweyne u noqdo, teeramkiisa waa ka buuxdaa xisaabtu. Haddama fahante? Marka dee ma jirto sharci u banaynayo waxa weeye inuu adigu soo noqdo. Dee taasunbaa idin furan, muxuu ahaa, Faysalna u furnayd shalay, kitaabkaasunbaa idin furan. Dee waxa weeye inaad wax ku dee xukuntaane, dee taana haddaad waddadeeda martaan, dee annagana wax noo diidayaa ma jirto. Ma fahanta? Badda halkaad ka gashaan unbaan anaguna ka gelayna.
Wargaboso, waan salaamaya.
Gabooso, cid baa iga horeysa.
Bismillahi raxmaani raxiim. War waan salaamaya dhammaan ragga qaba murtee saaran.
Waxaan u malaynayaa cid igama horeyse.
War malaana ka soo horreeyay yar sug.
Gudoomiye ninkaas ka soo horreeyay.
Soo
Bismillahi raxmaani raxiim. Waliba dhammaantiin waan salaamaya dadka hoos jooga iyo dhammaantiin. Inoo Gabosow, waan magaranaysaa haddaan ahay taageerayaasha xisbiga. Maanta laba nin oo waaweyn oo qamaamuuda baad xoogaa mooday, ma garanaysaa, inaad madaxa isu yargelisay. Dee ma garanaysaa ayay annaguna ma garanaysaa haddaanu taageerayaasha xisbiga nahay.
Ilaa may xusbiga la xoojin, dhexdhexaad baan ka ahaa xusbiga la xoojin, aragtiya la iswey labada nin xusbiga
labada halgamaayo xisbigu, ma garanaysaa, kaabayaashiisii, ma garanaysaa, uu ku taagnaa bay ahayd, meel badanna kasoo xabadriday. Dee haddaan nahay inagu reer Wadani, labadaa nin iyo doodda ay dhex martay, ma garanaysaa, dhex baanu ka nahay. Ta kale waxbaan kusoo qoro, waxaa jira qol tobaga jooji oo qolku soo ima yahay baan idhi maad arkay. Aan doonayna, ma garanaysaa, ayay waxaan islahaaba malaa qolyahan mucaaradkee, ma garanaysaa, ee reer Kulmiyaa waa doodahan oo kala qaban doonee. Ninka adigi dhammaayay, ma garanaysaa, kaadirta, ma garanaysaa, ayay isbedelka inaad doodahan oo kala qabatid iyo aad baan kugu dhaliilayna. Waayo, ma garanaysaa, ayay iminka doorashaa laga soo baxay, dalku doorashuu aaday, madaxweynaha ku guulaystay, madaxweynihii xisbigiisii baa dood u dhex dhigtay. Marka arrintaa waxaanu yar aragnay guddoomiye adaanu ku yar dhaliilaynaa, maadaama tahay, ma garanaysaa, baadiyihii dooda. Waxaas le qolyaha Kulmiya ee, ma garanaysaa, iyo, ma garanaysaa, mucaaradka ayaa doodahan oo kale soo dhigi kara, ayagoo, ma garanaysaa, ka raadin dana meelo mucaarado iyo gudolooyinka inay ka soo galaan. Horta waxaan caddaynaynaa horta niyo guddoomiyaha xisbiga Wadani waa ninkaa Xirsi Xaaji Cali, sharcigu iyo dastuuriyana u siiyey. Madaxweynaha laga soo doortay xisbigana waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi, ma garanaysaa, labadaba waa madaxweynihii guddoomiyihiisii. Doodan odhanaysa madaxweynaha sidana, guddoomiyaha sidana, iyo anagu doodaa ma qabno. Haddaan nahay taageerayaasha xisbiga, waxaanu qabnaa madaxweynuhu wuxuu iibinayaa siyaasadda xisbiga. Haddaan nahay dadkii magaranaysa kaadiriinta ama, magaranaysaa, membershipka xisbigan dhaqaalaha badan iyo hantidaba geliyey, waxaa annaga noo dan ah madaxweynuhu inuu ku hago dowladda uu maamulaha oo isagoo garwadeen ka yahay siyaasad ka iibsamaysa. Musharaxanu keenno 2032-ka, musharaxanu keenno ee xisbiga, magaranaysaa, ka sharaxan, hadduu guddoomiyaha yahay, hadduu xisbigu wax kale isla qaataba, waa siyaasadda salmiga ah ee xisbiga uu iibinayo. Taa doodan odhanaysa Xirsi baa la dhaliilaya, war Xirsi waa siyaasi weyn saamayn ku leh, waa nin, ma garanaysaa, ay soo halgamay xisbiganna, ma garanaysaa, ayay wax badan ka soo qabtay, waanan ku taageeraynaa madaxweynahana. Niyo aad baan ugu hambalyaynaynaa horumarkaa Somaliland u jeeyey ee, ma garanaysaa, waxqabadka. Doodan odhanaysa in gobollada bari dalku, ma garanaysaa, iminkunbuu madaxweynuhu qabsaday, 2 bilood buu ku jiray, labadaa biloodna dee dalka oo dhan ma wada gaadhayo oo roobka Ilaahay shubo ayaaba wada gaadhay, ma garanaysaa, dhulka. Marka waxaan leenahay niyow Gabosow, doodahan oo kale niyow bal haddaan nahay taageerayaasha xisbiga, niyow doodahan oo kale naga yar qalle baan odhan lahayn oo noo qaban, ma garanaysaa, qolyaha mucaaradka ayagu, ma garanaysaa, ha dhigaan. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Haa, horta waan salaamaya dhammaantiin. Ninka Maxamed Caynaba wuxuu yidhi inanka abtigan uu yidhi. Haddaba anagana inaan abtunaha noo jooga oo weliba dadkiisii wata waa ina Xaashi weeye. Maadaama xisbigii Wadani uu noocaa noqday oo toreeye wato, Xirsina xisbigii gabay oo dee Xaflada jarayo. Adeer, xisbiga haddaan wax laga bedelin, xisbi inanka abtigowna ina Xaashi ayaan wadanaa, kaasaan codkayga siinayna. Waa sida realitiga wey, waayo nin wixiisii wata, dadkiisii wata ayaa la taageeraa. Xirsi macaa reerkiisu ma wata, 2000 oo cod buu keena, 2000. Marka horena waa doorashada horena waa ku dhacnayba, aakhiru noo diray, wuxuu noo dhiibay firimbi. Iminkana toore buu noo dhiibay. Hargeysa wada toore bay noqotay, wada toore inaanu toore firimbigii baa ka daalan, idaacad lagu noqotay. Haddana midiye baastoolado ayuu noo dhiibay. Waa daalle, waa daalle adeer, rabsho kuma jiri karayno, rabsho kuma jiri karo. Dowlad kastoo Xirsi raaco balaayaa ku dhacata, firimbi, toorey, balaaya, baas, siyaasad ma jirto. Marka ilmaa dareeyaa haddaan nin dooranayna, ninka ina Xaashe baan raacaynaa, reality kaa weeye. Laakiin xisbi nin aan xisbigiisa awood u hayn oo midi kuu dhiibay iyo firimbi orda iyo horgala, waa orodnaa, waa orodna, waa daala, waa kufnay, waa dhacnay. Iminkana tooreeya baastolado ayaa naftii naga jaray. Odee magaalada wada tooreya baastolad bay noqotay. Buuq ma rabno, nimankaa subeerada nabad baan rabnay inaan magaalada kula deganaano, toorey ma qaadi karayno. Walaalaya, Xirsi meel kala geeya, Xirsi meel kala geeya. Haddii aad Xirsi bedeli weydaan, walaalayaal, ina Xaashaan wadanaa, inaan kaabtiga wadahay oo aan toreeda wadan oo aan midida wadan, firibina noo dhiibay. Hal mar buuna taageeray, markiina waa guulaysanay. Xirsi mar buuna raacay, markiina waa dhacnay, waa dhacnay, naftaana qabatay, waxba waa weyne. Doorashadii imika xitaa reerkiisa ma wadan, ha ma wadan, ha 2000 baa keenay iyo 3000, wax saasa. Subeereedaaba ka cod badnaydba, ka cod badnaydba. Waxaan faanka joojiya. Hadda laftigeeda 2 bilood intaan la gaarinba qayliya, buuq, biiba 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 biiba, jifadiisa hoose ayaa geed kasta noo fuushay, naftaan qabatayba. Wasiirka wasiirka diinta qaafta naloo dhiibay, meelaha qadeen baa naloo dhiibay. War qol kasta qayla ka bilaabatay. Walaalayaal, jeegaantan waa fashilatay. Laba jeegaan baa galnay. Waa jeegaantii ina Xaashi iyo jeegaantii Xirsi weeye. Marka jeegaanta ina Xaashi taasaan anagula soconnaa. Haddii la bedeli waayo xisbiga Wadani, waa ka tegaynaa, waa ka tegaynaa niyo, waa ka cid bilaaya qaaday rabto.
Waa kay soo xusbi.
Ha, waxaan kaga tegayaa warta ina Xaashi baan raacayna haddii Xirsi la bedeli waayo. Walaalayaal, firimbi baan qaadanay, midi baa hadda la siinay iyo baastoolad, midi iyo baastoolad. Adeeroo ma qaadi karna, waa daalle. Marka adeero qaylada nagala taga.
Waaya, waaya, raggina kala
Warga Boose.
Macalkiisana ku soo kaysi.
Maqlaya ma?
Gudoomiye ii keenay. Inaadan yara gala bal muudka ii galaniyo.
Inaadan
War waxbaa jiray, inaadan waxbaa dhacay, igu qaado inaadan please igu qaado dee igu qaado ii gal. Kayso ii gal Kayso gal.
Wuxuu wax ka dhex hadlaya waayo.
Kayse muur geli.
Kay soo dhigay digriyo waxbaa ka dhex qaylinaya meeshii sutay maqaaxi bay noqotee.
Aad baan kuu salaamayaa deniyo. Waxa weeyaan dee qolku caawo halkan qolkaagu dee wuu furnaa, waynu wada joognay halkan. Dee wax weeyaan qolkani waa qolka guud ee Isaaqu ay ku kaftamaan. War ninka Gaboose cuqdad u qaba, inanka yar ee halkaa fadhiya Maraykanka joogay, xoogsaday, u dudaya, ee weliba Garxajis ee qolkiisa haysta ee le Gaboosa waxaa samaynaya saamayn leh, adeer qolkiisa kaalay dee. Adeer, waxa weeye inanka qolkan iskali waa inanka halkaa fadhiya ee abwaanka ah. Habeenka maalinta lagu socdo, habeen maalin, sikin daqiiqad, habeen kasta, midhir kasta, saacad kasta lagu soconayo, waxa weeyaan sharafta iyo cirdiga iyo sharafta Garxajis lagu soconayo. Waa inanka kasoo xitaa gaadhigiisa baarkinka geliya. War dadka u dudayow ee la Gaboosa qol soo furtay ee waxaan samaynaya fulaan samaynayow, macal cune soo bixi doona. Adeer soo baxa, aniga waxba luuqa iga soo garaacina, nacalla aabiin ku yaal. Ciddaan la hadlaya weliba Habar Yoonis weeyaan. Anu xaqiiqdan sheegaya, runtaan sheegaya wallahi. Gaboso ii kaadi adeer. Waxa weeye dee qolba Gabooso caawaad soo furatay oo annaga waana la qabsaday. Waxaa la yidhi Abwaandheeg iyo Gaboose qolkiisii baa tagtay. Why not? Waa la dhaliilayaa niyow. Xitaa Cabdiraxmaan Ciro laftigiisa ma qol baanu ka soo furnaa laftigiisa isagu.
Ma rabbi baa, ma ilaah baa? Waayo, waa kuma? Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waa madaxweynaha Somaliland. Ma caabudayno dee, waynu taageernaa, soo ma? Laakiin adeer waxa weeye, wixii khaldan adeer waynu sheegaynaa dee. Hadeeg madaxweynihii waxa weeyaan waxaa la odhanayaa uun mahadow qolkii Gaboosaa tagtay, maxaad uga hadashay? Keerbaad uga hadashay? Adeer waa laga hadlayaa, waa la isu imanayaa. Gaboosana waa ninkaa weyne Garxajis ee waxa weeyaan Muuse Carre. Suldaan Dheegna waa abwaanka guud ee waxa weeyaan Garxajis weeye, waa nimankaa Isaaqa. Waa la imanayaa, waanu joognaa, waanu fadhinaa. Adeer wixii ciil qabow halkan kaalay dee. Hadday Cabdiraxmaan Ciro dhaliileen, dee diintii kamay bixin. Hadday yidhaahdeen waxbay Xirsi Cali Xaaji Xasan guddoomiyaha xisbiga Wadani, ha kamay qaadin, iyagu kama qaadi karaan. Doorashuu ku yimid, doorashuu ku tegaya. Ha maxaa loo ooyaya? Kelmaddaanu dadka weydiinay waxay tahay, rag baanu kaftamayno, Ciise Riyoole, Ciisow hadalkaaga iyo afkaagu ha barto, xisbiga kaa ha barto. Wargarxajis wuxuu la soo baxay Wadani buu la soo baxay niyow, Kaahna wuu soo saaray niyow. Habar Jeclo waxay u codaysay waxa weye xisbiga Kaah iyo xisbiga Wadani. Hadeeg waxay u codaysay xisbiga Kaah iyo Cabdiraxmaan Ciro. Garxajisna wuxuu u codeeyey Cabdiraxmaan Ciro, xisbiga Wadani iyo xisbiga Kaah. Waynu kala qabnaa, dhibaato jirtaa ma jirtadii. Adeeg adeer waxa weeye hala kala xishoodo. Iminka Gaboosoo qolaalbaa kaa furan, adiga laftigaaga lagugu soconayo, halkaa laga kaftamayo, la qaylinayo, oo laleeyahay waa kaa Garxajis baa la kala qaybinayaa, Gaboose waa mucaarad, waa ka. Adeer cidna wax kaa qaadi mayso niyow. Hayey hahey, Cabdiraxmaan Cirana waa madaxweynaha qaranka Somaliland, laakiin waxaan u sheegayaa Ciise Riyoole wuu tegey, ma joogay. Ciise Riyoole waxaan leeyahay
Ma kor uga baxsada tolka waxay doonaan si kala qaadaan.
Noole ka dhaca midda wada gogosanaya inaad
Ha, waa soo kufinayaaye.
Siyaasaddeeni wadanaynaa in u jijimayno.
Waa soo kufinayaaye. Waxaan kaga baxayaa, adeer, Habar Jecloy xisbiga Kaah aamina, xisbiga Wadanina waxaa la soo baxay Garxajis iyo ummadda reer Somaliland. Cidda la doonaa lasoo sharaxaya niyow. Haddii la doono Barkhad Jaamac Batuun baa lasoo sharaxayaa. Maxaa khaldan? Barkhad Jaamac Batuun baa lasoo sharaxayaa. Kaa caaya ii soo qoraya khamriga mataqaanaa Marwa, maxaa la dhahaa? Marwa waa Ciise Riyoole, waa Ciise. Ciisow, xiniyahaaga fuul oo qofnimadaada intaad fuusho waxaad ku tidhahdaa mahad caaqilow kelab kelab dhalay baa tahay ey.